Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili weliba idin tahay, waa maalinimo Jimco ah. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah Sacuudiga oo sameynaya ama ku dhawaaqay inuu sameynayo isbahaysi la dagaalami doono Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kale guud ahaan ilaali doono dhanka iyo xeebaha Gacanka Cadmeed. Dowladda Ciraaq ayaa waxay iska fogeysay in weerarkii Iiraan loo geystay dhulkeeda laga qaaday, iyadoona Iiraan ay ku eedeysay in dhanka iyo weliba Ciraaq laga soo weeraray. Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerar ay ku qaaday wadamada Urdun iyo weliba Kuwait kadib markii Mareykanka duqeyn oo ka geystay wadankaasi Iiraan. Dhanka kalena, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ee aqbashay in hubka dhigis ay sameeyaan ama lagu sameeyo waa haddii Israa'iil ay ka baxaan Israa'iil, sidoo ku soo waramayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururkaasi Xamaas oo wareysi dheeraha siiyey telefishinka Aljaziira. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falaqeynta Times. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Aan ku bilaabay marka hore, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday isbaheysi difaaca badda ee wadankaasi oo isaga oo hogaaminayo hogaamiyaha wadankaasi Sacuudi Carabiya, si loo sugo maran biyoodka muhiimka ah oo Sacuudiga oo sheegay in dhibaato weyn hadda ay kala kulmayaan. Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay iyo weliba in ka badan 13 wadan kale inay ku dhawaaqeen ururista guud ahaan abuurista isbaheysi military oo dhanka badda si loo ilaaliyo xuriyadda maranbiyoodka ama sida loo mari lahaa halkaasi. Waxaana la sheegay in ay ka mid tahay halka lagu magacaabo Baabul Mandab iyo weliba Badda Cas iyo Gacanka Cadan, taasoo dhibaato weyn ee maalmihii iyo weliba isbuucdii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xili Xuutiyiintu iyo Sacuudiga weerar kala duwan ee isku qaadeen ama inta badan ay ku qaadeen labada dhinac. Xuutiga ayaa wuxuu sheegay in marnaba oo aqbali doonin in Sacuudiga siduu doono oo ka sameeyo, sidoo kale weerar oo kusoo qaado wadankaasi Yemen iyo weliba sidoo kale isagoo weerar Xuuti Sacuudiga dekada weyn oo muhiimka u ah wadankaas dhanka iyo kooxda Xuutiga ee lagu magacaabo Xudeydiya. Xuutiga ayaa isaguna dhan kale ka jawaabay weerarkaasi, waxaana uu sheegay in qeyr ka mid ah wadankaasi Sacuudi Carabiya magaalooyinkeeda weerarka oo ka geystay. Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerartay wadamada Kuwait iyo weliba sidoo kale Urdun kadib markii Mareykanka weerar oo ku qaaday wadankaasi Iiraan, gaar ahaan haamaha shidaalka iyo weliba inta badan gobolka hodanka oo ku ah shidaalka. Waxaana arrintan ee kusoo beegmaysaa xili Iiraan ee ku eedeysay dowladda Ciraaq in dhankeeda laga soo weeraray, balse ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ayaa isaga wuxuu sheegay in dhulka Ciraaq laga soo weerarin Iiraan, arrintan oo beeninayo. Halkaa warkaasi kala socotaan ama barnaamijkaasi Falaqeynta Timesna waa Times Somalia TV. Israel iyo weliba Xamaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay Mareykanka wuxuu waday wadahadal iyo weliba sidoo kale xabad joojin. Arrintan ayaa kusoo beegantay kadib markii Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ayagu xabad joojinta ay hogaansami doonaan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayaa duqeyn iyo weliba qaraxyo kala duwan ee waxay ka geysanayeen magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku dileen caruur iyo haween aada u fara badan, sidoo kale dhaawac ay ka geysteen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegaya in mid kamid a mas-uuliyiinta sare ururkaasi Xamaas oo ku dhawaaqay ama oo sheegay in ayagu ay aqbalayaan in hubka dhigis ay sameeyaan ama hubka laga dhigo, waa shuruude in Israa'iil ay iskaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza iyo agaaraheeda. Haddii arintaasi ay sheegeen Israa'iil, haddii arintaasi ay qaadato ama ay rumeyso, Xamaas waxay diyaar u tahay inay hubka dhigto, sidoo kale nabadda ay qaadato. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa maanta warkeena iyo weliba barnaamijkeena Falaqeynta Times. Intaa kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid, aniga iyo weliba asxaabta kala shaqeysa, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.